Kumanaan ka tirsan ciidamada xoogga gaarka ee loo yaqaano maleeshiyada ayaa maanta ka qalinjabiyey kulliyadda tababarka ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Birqod ee gobolka Jarar. Waxaa ka qayb galay xafladda ciidankani loo qabtay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar, hogaanka xafiiska nabadgelyada dowlad deegaanka Xuseen Xaashi Qaasim iyo xubno kale oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan oo muddo bilooyin ah uu u socday layliga ciidannimo ayaa waxaa la isaga kala keenay dhammaan gobollada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana horumarin lagu sameeyey xirfadooda iyo sharciyada u yaala ciidamada oo halkaasi lagu baray. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa halkaasi ka sheegay inay jiraan ficilo amniga deegaanka Soomaalida lagu qalqalgelinayo oo ay wadaan kooxaha Tigreega, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday in jiritaanka deegaanka uu ku xiran yahay ciidamada, islamarkaasna ay u diyaargaroobaan difaaca dhulkooda. Geesta kalena, hogaanka nabadgelyada ayaa halkaas waxa uu ka sheegay inay wadeen dhawaanahan dhisidda ciidankani, kalsoonina uu ku qabo inay awood buuxda u leeyihiin sugidda amniga gudaha iyo kan xuduudaha. Soo xirista tababarkani ayaa kusoo beegmaya xilli waqooyiga dalka Itoobiya ay ka socdaan dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF oo ku siqday deegaano dhowra. Dhowaan dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ay samayn doonto obereshinkii ugu weynaa haddii TPLF ay joojin weydo weerarada joogtada ah ay ku hayso deegaanada dariska la ah. Dhinaca kale, isla qalinjabintan ciidamada ayaa kusoo aadaysa xilli dhowaan deegaanka Garbaciise iyo degmooyin ka agdhow halkaasi lagu xasuuqay dad ka soo jeeda deegaanka Soomaalida oo gaaraya 300 oo ruux iyo burburinta hanti fara badan, kadib markii halkaasi ay weerar kusoo qaadeen ciidamo ka socda dhinaca Canfarta. Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.